Alxamdu lilah, sala allahu waslama calaa nabiy illah wala alihi wasaxbi waman wala, ama bacd. Qaala almusanifu raximah llah: faslu fima yutlabu calaa wajhi alistixbaabi cinda adukhuuli calaa umi alqura buu leh. Waxaa la sunneeyo qofka inuu la imaado marka uu gelayo Maka, Maka Almukarama. Idaa araada, hadduu doono, dukhuulu Makata, Maka gelideeda hadduu doono, ikhtasala, waa qabaysanayaa, khaarija Makata, Maka duleedkeeda, banaanka Maka intuun weli soo gelin bu horta soo qabaysan. Isagoo qabaystay oo isnadiifiyey ayuu soo gelayaa. Biniyati dukhuuli Makata, Maka gelideeduna niyoonaya oo ku qabaysanaya. Qabayskaasi marka uu la imaanayo waa inuu niyadaas la imaado inuu Maka gelayo. Wa an yadkhulahaa binnahaari, inuu maalinimo galo ayaa sunno ah. Intaa mini qoraya yadkhulahaa binnahaar isku mid wey markaas. Wa an yadkhula min baabi almucallaa, albaabkaa la yihahdo baab almucallaa oo dhinaca xabaalaha mucallaxiga albaabkaasuu ka soo gelaya. Min haniyati kadaa'in, kadaa buurta la yidhaahdo karinteeda. Haniyadu waa labada buurood meesha ay ka iska qabtaan baa la yihahdaa. Min baabi almucallaa buu ka imaan xagga mucallaa. Mucalladuna waa xabaalaha reer Maka hadda ay isku xabaalaan ee Umunaa Khadiija binti Khuwaylid radia allahu canha ay ku xabaalan tahay, mandiqada hadda ay dhahaan Jumayza ku taala, dhinacaasuu ka imaanayaa. Min haniyati kadaa, laba buurood bay ahaayeenoo midna kadaa bifatxi lkaaf, midna kuda ayaa la yihahdaa. Kuda iyo kada waa ku dhihi jiray: "Thakiltu bunayati lam tarawha tuhiiru naqca min kanafay kadain", Xasaan binu Thaabit radia allahu canhu. Marka nabiga wuxuu yihi markuu galayay Maka, meeshii Xasaan aan ka gallo kada. Marka kaduu ka soo geli jiray, markuu baxayana kuda ayuu ka bixi jiray rasuulka aleyh isalaatu wasalaam. Haniyat alculya iyo haniyat suflana waa la dhahaa. Maashiyan, asagoo lugeynaya oo xaafiyan, kaba la'aana, kabaha xataa iska siibayo. In lam yakaf, hadduuna ka baqaynin ayuu kabaha siibi, najaasata, najaaso inuu ku istaago hadduuna ka baqaynin. Marka ixtiraamka mawqica iyo makaanka asaga ee daahirka ah in kabaha la iska siibo. Haddii dee warkaa wasaq iyo nijaas iyo dhagax iyo wax kumudi iyo aad ka baqayso, waad xiranaysaa. Walaa yu'dii axadan, qofna ma dhibaayo, bizaxmatin, ciriiri dadka ku dhibay umahayo, oo dadkaas meesha iskugu imaada inuu ciriiriyo xoog u isticmaala ma banaana. Walyamdi, ha socdo, naxwa almasjid alxaraam, xaggaa iyo Masjid al-Xaraam ayuu soconaya oo uu geli rabaa. Fa idaa waqaca basaruhu, araggiisa markuu dhaco, cala albeyti, beytkii, Kacbadii markuu indhaha ku dhufto, Kacbadaa beytka loo jeedaaye, Masjidulxaraamna waa ku wareegsan yahay oo saasuu Kacbada u wareegsan yahay. Markuu Kacbadii arko, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaadayaa, xiinaidin, xiina idaa ra'a, markuu arkayo. Wa huwa asagoo yaraahu, Kacbada arkuu gacmaha kor u taagi, min khaariji lmasjid, masaajidka banaankiisu ka soo arkaya. Min mawdici, meel buu markaasi joogaa, yuqaalu lahu, la yihahdo ra'su radam. Magacyo hore wax hadda oo calaamo oo jirta ma aha. Markaa hore Safa banaankay ubaxsanaan jirtay, masjidkana gaar buu ahaan jiray. Hadda Safa iyo Marwa iyo weliba ka kor xaafado dhan, xaafadahaasoo idil baa masaajidkii soo noqday, wixi o dhan waa lasku cagta la mariyey, tawsicadii baa gashay. Marka markuu khaarij masjid ka arko, min mawdicin yuqaalu lahu ra'su radam la yihahdo, halkaa markuu mara gacmaha kor u taagaya. Fa hunaaka, meeshaasu yaqifu, istaagi, oo wayarfacu yaday, gacmihiisa kor u taagi, oo wayaquulu, uu leeyahay: "Allahuma zid hada albeyta", ilaahu beytkan Kacbada u ziyaadi, tashriifan, sharfid, wa takriiman, karaameyn, iyo wa tacdiiman, weyneyn, iyo wa muhaabatan, tawqiir iyo weyneyn, iyo ijlaalan iyo tacdiiman, waa isku wada macno wey. Tacdiiman iyo mahaabatan, haybe iyo ilaahayow weyneyn u ziyaadi. Wazid, iyo in la weyneeyo la tacdiimiyo, dadka ay tacdiimiyaan, ilah u ziyaadi. Wazid, ilahu ziyaadi, man sharafa, qofka sharfayna beytka oo wacadamahu, weyneeyey, miman, dadna kamida, xajahu, soo xajiyey oo beytkan u soo xajiyey, ow ictamara, u soo cumraystay. Ilah waxaad u ziyaadisaa tashriifan, sharfid, iyo wa takriiman, karaameyn, iyo wa tacdiiman, weyneyn, iyo wa biran, samafal iyo wanaag. Ilah u ziyaadi qofka sharfeeyana, ilah u ziyaadi asagana, ilahu sharaftiisa iyo karaamadiisa badi.
Qofka sharfana Ilahu sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo weyneyntiisa iyo birigiisaas badi. Ducadaas ku duceynaya. Allahuma anta asalaamu buu leh, Ilaahu adigaa salaama, waa magac Ilahay magaciisa kamida salaam la dhahaa. Sifadaas nabadgelyadana waa xumbaarsan yahay. Wa minka xaggaadu assalaamu, nabadgelyada xaggaadu ka ahaaday, xaggaadu nabadda ka ahaatay nabadgelyada. Faxayinaa, allow na noolee, rabbana ya rabbana, bisalaami, nabadgelyo nagu noolee, xayinaa bisalaam. Wayadcuu waa ducaysanayaa bima axaba min addiin, wax allaalo wuxuu rabo oo ama diina wadunya ama adduunyaa ayuu ku ducaysanaya. Duca mutlaqa marka asaga waxay u daran iyo ducadiisa iyo aakhir iyo adduun bu ku ducaysan ma la wada. Uma yadkhulu wuu galaya almasjida, Masjid Xaraam buu geli, min baabi Bani Shayba. Marka hore kada iyo xaggaa buurtu ka soo dhacay wadadeeda, kadib masjidkii markuu galaya albaabka Bani Shayba la yihahdo ayuu ka gelaya. Banu Shaybana waa nimankii Kacbada iyo furaheeda hayay ee Banu Cabdidaar baa la dhihi jiray. Marka nimankaasaa qowskaa weliba Banu Shayba ah, Cuthmaan bin Abi Dalxata ninka saxaabiga waa kii nabiga alayh salam xilligu maka furtay, furaha isagaa la hayay, inti laga qaaday bu yidhah loo celiyo. Min baabi Bani Shayba uu ka soo geli albaabkoodii qabla an yashtagila, intuunan mashquulin, bixadi raxlin, rarka awrtii uu watay iyo gaarigii alaabta usaareed iyo rarkaa dejintiisa intuunan ku mashquulin. Bixadi raxlin, alaabada dejinteeda iyo rarkii guriga gaariga usaaraa iyo waxaa intuuna dejinin ayuu toos horta albaabka uga soo gelaya. Alaabtii iyo muxuu ahaa wixii o dhan banaankaas kaga soo kici, waa isbabedelayaan. Wa kiraayin, wa qabla an yashtaqila bikiraa'i manzilin, guri la kiraystay iyo intaan la isku mashquulinin ayuu soo geli oo baabu Bani Shayba buu ka soo geli. Wa gayri dalika, iyo waxaan ahayn oo umuuro kalaa intuuna ku mashquulin. Kow masjidku ka bilaabi. Bal yaqifu waa istaagayaa bacdu rufaqati, jamaacadii isla socday rafuqadaha ee rafiiqaha wada socda qaarkood, cinda almataaci, alaabtii ag istaagayaan. Wa bacdum barkoodna yaati lmasjida, masaajidkii buu tegi. Kuwii kale haddana imaani binawbati, moorkeysigaas ku soconaysaa. Noobadu waa moorkeysiga iyo in qofka qolo walba mar ay imaato, waa lagu moorkeysan oo waa lagu xiliyeysan. Kuwana imaanaya, kuwii kale abta sii ilaalin, kuwii kale marka imaan ka bedeli, saas weye. Binawbati, noobadaasa lagu wadaya moorkeysigaas. Wayaqsidu alxajar alaswada, wuxuu u qastayaa xajaru aswadkii. Haddaad timaatay masjidkii soo gashay, Kacbadii baa soo qaabili, xajaru aswadkii baa marka toos u soo aadaysaa. Wayadnuu qofka waa u dhowaanaya minhu, xajaru aswadkii buu u soo dhowaan, bishardi, waxaase shardi ah anlaa yu'di axadan, qofna inuu dhibaynin. Meel zaxmo badan oo cariiri badan wey hadda qof yiraahda xajaru aswad baan gaari, inuu ama dhib isaga soo gaari ama uu dad dhibi, gaar ahaan xiliyaha mawaasimta ee xajka iyo cumrada Ramadaanka oo kale, iyo inuu dhib soo gaarin maba ku jirta meesha. Ama waxbuu dhibay ama asaga la dhibay ama labadaa la iskugu darayba, labadaba waa iskugu darmatay. Marka laakiin marka xajaru aswad aad ku madax tiirinaysa inaad gaadho rabto, waa inaadan zaxmada dadka aad wax ku yeelaynin oo dhibaato aad u geysanaynin, leannahu iidaa lmuslimiin iyo naftaada oo dhibaato u keento wax banaan ma aha. Xajaru aswad in la taabto ama la dhunkado ama la shumiyo ama wejiga la saarana sunno weeye, waajib ma aha. Manaasigta xajka ee waajibka ka mid maayo, arkaanta midnaba. Marka wayaqsidu lxajar alaswada buu uqastaya, wayadnu minhu waa u dhowaanaya, bishardi an laa yuudiya axadan, qofna inuu dhibaynin baa shardiga, bimusaaxamatin, ciriiriga una ku dhibaynin. Fayastaqbilahu, xajaru asadkii buu marka qaabili, uma yuqabiluhu, waa shumin ama waa dhunkanaya, bilaa sawtin, sawd la'aan, isagoo nuqasiinin, dhawaaq ka dhawaajinaynin. Markuu shuminayo afka unbuu saari mooyeene sawd ka keeni maayo shumiga ama dhunkashadaasi ma dhawaajinayo. Wayasjudu calayhi, wejiguuna saari baa loo wadaa oo ku sujuudaya, wejiguu saari. Wa yukariru taqbiila, dhunkashada waa ku celcelin, wasujuuda, weji saarka, caleyhi, xajarka la dul saaro, halaata, saddex jeer, saddex jeer buu ku celcelinaya. Wa min hunaa, meeshaas dawaafka markaad bilaabayso, intaada weli bilaabinba, meesha ayada aheed xajaru asadka dhunkatay wejiga saartay, halkaasuu yaqdacu talbiyata, talbiyada ku go'aya, oo yaqdacu talbiyatu, talbiyada ay ku goysa, ama yaqdacu huwa ku goyn atalbiya, labeygsigii, labeyk allahuma labeyk, miiqaadka uu ka soo bilaabay halkaasuu ku istaagaya. Hadday cumro tahay, hadday xaj tahayna waa kaan soo maray, intaa uu dawaafa ayuu joojinaya, kadibna waa socon ilaa jamrat alcaqaba uu ka tuurta maalinta 10aad, intaasay socon. Wa min hunaa yaqdacu, wuxuu goynaya qofkii atalbiyata, labeygsigii buu goynaya. Walaa yulabii, ma labeegsanayo, fii dawaafin, dawaaf gudihi, walaa fii sacyin, sacyiga bayna Asafa walmarwa la ordaya, intaas midna dawaaf lala imaan maayo labeegsiga. Adkaar kale iyo duco kale iyo maaratay qur'aan akhris iyo waxyaalo kale lala imaan. Ama talbiyada waa la joojinaya xataa yafruqa, ilaa uu ka bogo, minhumaa, ilaa uu ka bogo dawaafkii iyo sacyigii, ilaa uu ka dhameeyo labeykadii waa joojin. Hadduu markaas uu qof qaarina yahay oo xaji cumro isku daray ama maarata ifraad uu yahay, ka bacdi markuu dawaafka iyo sacyiga bogo talbiyada way soconaysaa. Hadduu yahay qof mutamatic ah oo cumro ku tamatucayna, dawaafka u horreysu ku istaagiba. Uma kadib marka uu dawaafka bilaabayo, waa kii wejiga Kacbada soo saaray xajaru asadkii, saddex jeerna maaragtay dhunkaday, Dawaafku marka bilaabi, intuu marka dawaafka bilaabin buu isdiyaarinaya. Wuxuu leeyahy uma yantabicu, waa jeena qaarsanayaa. Idibaacu waxaa weeye, waa saa kuu sheegi doonee, in marada hoos laga mariya kalkisha weeye. Fayajcalu wuxuu yeelayaa, dabacaas iyo jintu soo muujinaya ayaa lagu magac daray. Fayajcalu wuxuu yeelayaa wasata ridaa'ihi, gu'iisa bartankiisii, taxta caatiqihi, garabkiisa hoostiisa alayman, garabka midigta ah ayuu hoosta ka marin. Maradii intuu go- isaga kala barka ku hagaajiyo, yaa marada ayada go- uu huwan yahay kala barkiisa yuu kilkisha hoosteesa usoo marinaya. Faraqeedii iyo marka hore faraqeysa saar labada wuxuu iskugu geenaya dhanka bidix iskugu geenaya. Wasada ridaa'ihi buu marinayaa, yani wasada ridaa'i, gu'iisa dhexdiisa bartankiisa, taxta caatiqihi buu marinaya, luquntiisa alayman ee midigta ah, luqunta midigta ah, naam, ayuu hoos ka marinaya. Macnaha waxaa loo wadaa kilkisha hoosteeduu marinaya. Wayadraxu wuxuu tuurayaa darafayhi, go-a labadiisa faraq, calaa caatiqihi alaysar, yani luquntiisa dhanka bidixda ah ayuu iskugu geenaya. Darafka hore saaraa iyo midka kale uu kor soo saaray, halkana waa iska waa fahamtay ma marinaya ya ma la fahmi? Hadii aad raba fahmin, hadi sidan baa la dhihi, sidan baa la dhihi. Waka halkaa kusoo hagaajin kilkisha, tana marka iskugu geenaysa ildibac. Marka waka jintan oo banaan ayaa weliba saas sii dhehaysaa, xoogo waa soo irtaagaysaa, ogow ayaa soo taagi. Jimatuurad baa la dhahaa. Markii nabiga alayh salaam iyo saxaabadiisa ay soo galeen cumrat lqadaa, kufaaru Quraysh ay dheheen aan daawanay kaalaya, ayaa Jibriil u sheegay nabiga alay slam, u waxyooday in cadowgaada aadan maaragtay dulli iyo daciifnimo iyo wax una kaa arkin ood u jibatuurato. Kadibna sunna bay noqotay oo min sunan alxaji walcumra, dawaafka ka mid ah oo qofka uu la imaanayo. Ayib, uma yadabicu waa jima tuuranaya. Fayajcalu wuxuu yeelaya wasada ridaa'ihi, gu'iisa hoosteeda ee wasad bartankiisu, taxta caatiqihi alayman, luqunta midigta hoosteeda xagga kilkishu marin. Wayatraxu darafayhi, labada fiidoodba wuxuu ku tuuri calaa caatiqihi alaysar, luquntiisa bidixda ah, xagga garabka bidixda weliba saaraya. Wayatruku wuxuu ka tegi mankibahu, garabkiisa alaymana ee midigta, makshuufan xaaliya mid faydan. Garabka midka midigta ilaajintiisa waa faydan yihiin oo marama saara, inay waxaa la rabaa ay muuqdaan. Uma kadib intaa markuu saa isku diyaariyo, yashracu wuxuu guda galaya fi dawaafi, dawaafkii buu gudageli. Fayaqifu wuxuu istaagi mustaqbila albeyti, isagoo beytka qaabishan, kacbada qaabishan, beytka kacbada loo jeedaaye. Wayakunu alxajaru laswadu, xajaru aswadkiina wuxuu noqonayaa min jihati yamiinihi, albaabka kacbadu saa u qaabili, xajaru aswadkana xagga midigtu ka yar qaban, rukniga yamaanigana xagga bidixdu ka yar qaban. Marka waxaa la rabaa albaabkaas oo ku toosan inuu saa u dhaqaaqo, xagga xajaru aswadka u dhaqaaqo. Wayakunu alxajaru laswadu wuxuu noqonayaa min jihati yamiinihi, dhanka midigtuu ka qaban. Waruknu tiirka alyamaaniyu ee yamaaniga la yihahdana min jihati yasaari, bidixda buu ka qaban. Markaasuu wayataakharu, xoogow dib u yar dhacaya, can ilxajari, xajaru aswadkii buu dib oga yar degaya, qaliilan in yar buu dib oga degi. Xaggee? Ilaa jihati rukni lyamaani, dhanka bidixda ee rukni yamaaniga u jiro ayuu saa u yar baxaya. Marka waxaa la rabaa inuu xajaru aswadka jirkiisa oo dhan wada mariyo oo isagoo qaabishan xabadkiisa oo dhan saa u qaabilaa la rabaa, oo wax yarna uunan gadaal ka marin. Marka wayataakharu wuxuu dib usoo dhacaya can ilxajari, xajaru aswadka xaggiisa, qaliilan in yar, ilaa jihati rukni lyamaani, rukniga yamaaniga xaggiisa usoo yar dhaqaaqi oo bidix ka xiga. Xagga midigtana waxaa ka xiga xajaru aswad, albaabkiina waa ku toosan yahay. Fa yanwi wuxuu niyoonaya adawaafa, dawaaf buu niyoon markuu halkaa ku toosan yahay, lilahi tacaala, alla dartii uu dawaafayo. Markuu sidaa isku habeeyo oo xajaru aswadka midig ka jiro oo kii yamaanigana bidix ka jiro, albaabkiina ku toosan yahay, halkaasuu marka wuxuu niyoonaya dawaafkii. Wayastalimu alxajara, yastalimu wuxuu umana waa jirta nusakha qaar. Uma yastalimu wuxuu salaamaya alxajara biyadihi, gacantuu saari, uma yuqabilu waa dhunkanaya. Intuu gacanta saaro ayuu haddana dhunkan, hadduu gaari karo afkuu saari, wejigana waa saaraya. Wayasjudu waa ku sujuuda, wejiguu saari, caleyhi korkiisa, halaatan saddex jeer bu saa ku wadi, kamaa taqadama, mar dhow waa kaan soo maray, sidii oo kale ayuu ku celinaya markuu dawaafka bilaabayo. Wa yukabiru halaathan, saddex jeer buu kibaaran, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar buu leeyahay, isagoo xajarul aswadkii marka qaabishan. Wayaquulu wuxuu leeyahay, halkaasuu dawaafka ka bilaabin, laga bilaabi, meeshaasu ka bilowdaa, isagaasuu ku dhamaadaa. Wayaquulu wuxuu leeyahay: allahuma allow iimaanan atuufu waan dawaafayaa, iimaanan xaalaan ku rumaysanahay, bika adiga, wa tasdiiqan xaalaan aan rumaysanahay, bikitaabika, kitaabkaa soo dejistay, wa wafaan xaalan oofinayo, bicahdika, cahdigaadii iyo yaboohaadii iyo ballantii aad maaratay naga qabatay inaan imaano beytkaadii, waitibaacan raacitaanan lisunati nabiyika, nabigaada sunadiisa raacayno, Muxamadin ahaa, sala allahu alayh waaalih wasalam. Saasuu leeyahay. Uma yamshi markaasuu socon xaggee? Calaa jihati yamiini, dhanka midigta u dhaqaaqi, maaran isagoo marinaya calaa jamiici alxajari alaswadi, xajaru aswadka dhammaantiis, bijamiici badanihi, badankiisa dhammaantii buu marinaya, wa huwa isagoo mustaqbiluhu qaabishan.
Yani xajar aswadka markuu saa kuu qaabishan yahay, waxaa la rabaa inaad jidhkaada o dhan oo saa u wada maraa la rabaa, intaadan dhinac u duwin. Ila bidix baad u socon doontaaye, beytka bidix buu kaa qaban doonaa, saasaad u socon, adna midig baad soconaysaa. Intayn taa bilaabanin, xajarul aswadka uu dawaafka ka bilaabanayo waa inaad jidhkaada o dhan wada marisu ka wadaa. Yani wuxuu leeyahay saa u qaabil garabka midigta ilaa sadriga xabadka ilaa bidixda yaad saas aad u soconaysaa. Saa markaa u socota kadib oo dhaafto ayaad bidix marka ka socon, bidix ka socon, kacbada bidix bay kaa mari, adna midig baad ka socon. Ayib, uma yamshi, waa soconayaa, calaa jihati yamiini, dhanka midigta u dhaqaaqi, maaran calaa jamiici alxajari alaswadi, xajar aswadka dhammaantii isagoo maraya, bijamiici badani marinaya. Badani maaha macnaheed inaad isku masaxayso, wejigaa la saaray, waa la dhunkaday. Waxaa la rabaa in badankaada uu saa u wada qaabilaa la rabaa, kadib deena aad socoto markaad dhaafto. Wa huwa mustaqbiluhu, asagoo xajar aswadka qaabishan. Fa idaa jaawazahu, markuu gudbo xajar aswad uu dhaafo, infatala, waa gadoomaya, waa soconaya wey. Infatala, waa islaabaya marka, oo wuxuu istiqbaalkii uu qaabishanaa xajar aswadka uu saa u qaabishanaa ayuu iska laabi oo iska dadbi. Hadda waa la socon oo kacbadoo dhan baa bidix kaa maraysa. Wa jacala albeyta, waa kane kacbadii wuxuu yeelay can yasaarihi, dhanka bidixda ayuu yeelayaa. Wayatuufu, markaasuu dawaafi oo dawaafkuu saa ku socon. Wayaquulu, wuxuu leeyahay asagoo wareegaya cinda albaabi, albaabka agtiisa markuu marayo, allahuma ina albeyta beytuka buu leeyahay, ilaahu beytkan waa beytkaadi, walxarama xaramkuna xaramuka, xaramkaadi weeyaan. Beytka iyo xaramka, xaramkaa ka weyn. Beytka waa kacbada, xaramkuna waa intii xuduudaheed oo dhan. Walamnu, amnigan iyo nabadgelyada siisan, amnuka xaggaadu ka ahaaday, waa nabadgelyadaadi. Wa haadaa meeshana maqaamulcaa'idi, kii magan gelaayay booskiisi wey, bika adiga Allah kaa magan gelaya, min annaari, naar. Waxaa soo aroortay wayushiiru ilaa maqaami Ibrahim, maqam Ibrahim buu markaa ishaaraya, nabiyullahi Ibrahim marka yuu ishaaraya alayh salaam, oo yiri walaa tukhzina yawma yubcathuun. Maqaamkii uu ku istaagaya maqam Ibrahim meel ku yaala. Marka Ilaahay ow, maalintaa dadka la soo saaray ha ihoojinin, meeshii uu kaaga magan galay nabiyullahi Ibrahim cadaab iyo naar, meeshii baa anagana taagana. Ama isagaa isku wado, wahada meeshani maqaamulcaa'idi, anigan ku magan galayo maqaamkiisii, bika adiga kaa magangalay, min annaari, naartiis kaa magangalay, meeshiisii wey, meeshii dembiga lagu dhaafayay ee naar lagaaga badbaad lagaaga magangalay ee loo soo cararay wey. Fa idaa wasala, marka uu soo gaadho arukna ila arukni aladi, ruknigii cinda fatxati lxijri, xijriga iyo qowladda fatxadeeda u horeysa. Laba fatxay leedahay xijradu, xijr Ismaaciil waa la dhahaaye. Xijriga asaga ah inta yaray saa u qalloocsan weeyaan, de waa la arkay, tasawiradii baa batay, waa la arkay. Intaa qalloocsan ayaa waxay leedahay laba fatxo, meel laga galo iyo meel laga baxay leedahay. Waa yar guriga saa u yar qalloocsan wey, oo kacbada weyn ee dhisan aragteen iyo saa ugu soo qalloocsan tahay. Marka meesha saa u qalloocsan, halkan waa laga soo geli, halkana waa laga baxaya. Meesha u horeysa laga soo gelaya albaab waxaa ku yaalla tiir la yihahdo Shami, tiirka kale ee Shaamiga kale xaggaas ku yaalla. Laba tiir wey, Yamaaniyeen iyo Shaamiyeen, afartaa tiir bay kacbadu banaankeeda ka kooban tahay. Gudaheedana lix tiir bay ahayd waqtiga Nabiga sal ly slam. Marka xijriga Ismaaciil meesha laga galaya fatxiga tiir baa ku yaala. Marka fatxada kale iyo meesha kale la tagayana tiir kale ku yaala. Labadii Shaamiyeenkaa wey. Labada midna in la taabto lama ogolo. In la galo xijrigaasoo albaabka laga galana ayadana lama ogolo. Waa inaad kor xijriga ka marto iyo meesha iyada qoolada ee saa u qoolaafsan ee markii Quraysh ay kacbada dhisaayeen, asaaskii Nebi Ibraahim ay ka soo gaabiyeen, adig kor baad ka maraysaa. Qofkii gala waa qof marka kacbada gudaheeda galay. Dawaafkiina waxaa shardi ah inaad noqoto khaarij albeyt, kacbada inaad ka baxsanaataa la rabaa. Qeyb marka kamida qofkii dawaafkiisii hadduu kacbada galo, dawaafkii baa ka buraaya. Marka wuxuu leeyahay wayatuufu, waa dawaafaya, wayaqulu cinda marka hada maqaam caid bik min ida wasala, markuu gaaro ila rukni aladi cinda fatxati lxajari xijri, xijriga iyo qawlada fatxadeeda iyo meesha laga galo, halkaa asaga ah rukniga iyo tiirka ku yaala markuu marayo, qaala wuxuu leeyahay, kor buu marka ka maraya, ma galaye: Allahuma ini acuudu bika min ashaki, Ilaah waxaan kaa magan galay shaki, aan diinta shakiyo oo Allah aan shakiyo oo nabiga shakiyo oo aakhira aan shakiyo oo iimaaniyaadki aan shakiyo yaa Ilah kaa magangelaya. Washirki baan kaa magangelaya, shirki inaan kula wadaajiyo adiga wax kale oo makhluuqaada ka mid a keyrka ah. Washiqaaqi baan Ilah kaa magangelaya, khilaaf aan shareecada khilaafo iyo diinta. Wanifaaqi baan kaa magangelaya, munaafiqnimo, daahirkii baatinka uu iskhilaafo, diinta maaragtay aan banaanka muujisano, gudahana xumaan oo dhan ay naga buuxdo. Wa suu'il akhlaaqi, akhlaaq xun baan Ilah kaa magangelaya. Wa suu'il munqalabi, gadown xun baan kaa magangeli, aan gadoomo reerkii markaan ku noqonayno, filmaali, xoolihii iyo walahli, ehelkii iyo walwaladi, caruurtii, annagoo si xun ahoo soo hongownay oo dhibaataysan aan noqono, ama ayagii oo waxyaala dhibaataa nooga dambeeyey aan ku laabano. Suul munqalab filmaali, maalkaani aan ugu laabano noqosho xun, iyo ehelka aniga noqosho xun, walwaladi, caruurtaanadi oo si xun aan ugula kulanno, ama annagaba aan si xun la soo kulanno, intaba waan kaa magangelayna. Wayaqulu, wuxuu leeyahay qubaalata almiizaabi, majaroorka qaabilkiisa. Kacbadu waxay leedahay majaroor. Majaroor waad garanaysaan, Meesha kore ee Kacbada waa in yar mustadiir wey Kacbada, wax yaroo halkoo koos ah ayaa saa loo yar dhisay. Gudaha marka waa saldho, biyaha markuu roobka uu ku fadhiisanayo. Meesha waxaa loo sameeyey majaroor ayaa loo sameeyey, biyihii sii daaya. Halkaa markaad ku toosan tahay hal meel bay saa ugu foorartaaye, ayadana waata wixii la akrin lahaa. Wa yaquulu wuxuu leeyahay qubaalata almiizaabi, majaroorka qaabilkiisa markuu marayo: Allahuma allow adilani, ihari oo hoos isii, fii dilika, harkaada iyo hooskaada, yowma maalin ilah iharsii, laa dilla hoos uuna jirin ilaa diluka, diligaada hooskaada mooyeene. Saas ku ducaysan. Wasqini, ilaah uu waraabi, bika'si Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, sayidka anagi Muxamed ahaa ka'sigiisii iyo koobabkiisii xawdkiisa dadka uu kaga waraabinayay, shurbatan man shariba min shurbatin ama mashrabatan. Ayib, sharbatan bay qoran aniga, mashrabatanna nusqo kale mashraba kayf mashraban oo alif lagu taagay ii qoran. Oka, ayib, sharbatan taydaan iskaga soconi. Sharbatan cabitaan ama mashraban cabid waa isku mid, haddii isku mid un weeyaan. Hanii'atan bogaagsi iyo raaxa leh oo lagu maarata oombaxo, laa admau aanan oomeynin, bacdahaa cabidaas gadaasheeda, abadan weligay aan oomeynin. Man shariba laa yadmau abadan bu ka wada. Qofkii cabaa xawdka nabiga sala allahu aleyh wasalam, allahna siiye, weligii oo dambe ma oomayo oon iyo isaga way isdaayen. Haraadka adduunka meeshaasa lagu reebaya. Wa yaquulu wuxuu leeyahay bayna arukni athaalithi, ruknigii saddexaad, rukni yamani la yihahda waa jiray, mid kale oo xajar aswad ku jirana waa jiraa, laba rukni oo shaamiyena jira, afar rukni o marka. Wayaqulu wuxuu leeyahay bayna arukni athaalithi, ruknigii saddexaad ee shaamiga ahaa ee xaggaa iyo yamaaniga xigay, iyo walyamaaniyi, iyo rukniga yamaaniga ee xajaru aswadka isagana ku xiga, labadaa dhexdooda markuu marayo wuxuu leeyahay: Allahuma ajcalhu, ilaah waxaad ka dhigtaa xajkan xajan xaj ka dhig, mabruuran loo baarifalay ama la ilaaliyo, biri iyo samafal iyo wanaag lagu sameeyey. Alxaj almabruurti wey, laysa lahu jaza. Xajan ilah ka dhig mabruuran, yani la ilaaliyo, birigiisa iyo samafalkiisa iyo wanaagiisa la dhowray oo mabruur ah. Wasacyan ilahu ka dhig sacyiga anigana camal mashkuuran la aqbalay ilahu ka dhig, mid lagu shukriyo la aqbalay ilahu ka dhig. Wa camalan, ilahu camalka anagan camal ka dhig, camalkaasoo maqbuulan la aqbalay. Wa tijaaratan, ilaahu socodka anaga iyo shaqadan aan ku jiray xajka waxaad nooga dhigtaa tijaaro lan tabuura aan khasaarin, ilahu noo dhig. Yani tabuur baara waa khasaar, khasaaradi wey. Nacam, tijaaratan lan tabuur. Yaa casiizu, allah casiizahow, yaa gafuur, allah gafuurahow, ducadaas buu ducaysanaya. Wa idaa balaqa arukna, markuu gaaro rukniga alyamaaniya ee yamaaniga ah, laba rukni oo shaamiyana soo martay. Markaad xajaru aswadka aad taabanaysay, rukni yamaani ahaad yaad taabanaysay oo xajar aswad hadda ku jiraa. Saa markaad u dhaqaaqdana xijrigii iyo qawladii aan sheegaynay baad yaad ku aadi. Xijrigaasi laba rukni baa ku jira oo shaamiyeen la yidhaahdo, midna shaami baa, midna ciraaqi, laakiin min baabi taqliib shaamiyeen baa la iska yidhi. Labadaas shaamiyeenka kor baad ka mari. Midkaas markaa hore ee xajar aswadka soo xiga wey, midka kale iyo yamaanigii xagga kale ku yaala, labadaa dhexdooda ducadoodii ba hadda soo maray, yaa casiizu yaa kafuur lagu khatimay. Saas waa socotay oo shaamiyeenkii u dambeeyey saddexaad baa ka tagtay. Ruknigii kale ee yamaanigaha intaad xajar asadki haddaa aad ka bilowda aadan soo gaarin midka ku yaalla wey. Xajar asadkii intaadan imaanin yaad rukni yamaani u imaan. Labada rukni yamaaniga mid wuxuu ku yaalaa xajaru asadka, midna intaad weli soo gaarin oo xagga kale ah oo albaabka dhinaca kasi ah, oo labada rukni ee shaamiyeenka midka saddexaad buu ku xigaa, gees buu kaga xigaa. Saas weeyaan. Wa idaa balaqa rukna alyamaaniya, ruknigii yamaaniga ahaa markuu soo gaaro, lam yuqabilhu, ma dhunkanayo, bal yastalimahu, waa un salaami. Wa yuqabilu, wuxuu dhunkan yadahu, gacantiisa, bacda dalika, markuu gacanta ku salaama kadib gacantuu dhunkanaya. Saasuu leeyahay musanifku raximah llah. Yani ruknigan xajar aswad ku jira asaga wuxuu leeyahay inaad wejiga dhulka saarto, wejiga aad saarto dhunkato, haddii kale gacanta aad saarto gacantaada shumiso, haddii kale ul aad saabsiiso usha aad shumiso. Intaba haddii kuusoo urowdaan gacantaad u taagaysaa, gacanta ayaad u taagi. Amaa rukniga kale ee yamaaniga laba rukni bay ahaayeen. Midka xajar aswadka intaasoo miisa buu leeyahay. Kaa kale asaga waxaa weye haddaad gaari karto waa salaami, haddaad gaari karto waa salaamaysaa. Wuxuu ku daray musanifka raximahullah, ma shuminaysa, ma dhunkanaysa, afka ma saaraysid, laakiin wuxuu leeya yastalimu, waa salaami, wa yuqabilu yadahu, gacantiisuuna dhunkanaya bacda dalik. Laakiin waxay u badan tahay, culamada ay u badan yihiin salaamidda waxaan ahayn inaan lahayn oo isaga aan la dhunkanaynin. Walaa yuqabilu shay-an, shay ma dhunkanayo, min albeyti, kacbada kamida, ila alxajar alaswada, xajarka xajar aswadka ah ee rukniga yamaaniga hadda ku dhex jira ka labaad mooyeene, meel kale oo afka dhulka afka la saari oo la dhunkan oo laisku dhajini ma laha. Yani walaa yastalimu, ma salaamaya, shay-an shay oo min albeyti, beytka kamida, ila alyamaaniya, yamaaniga mooyeene. Hadday salaamid noqotona Rukniga yamaaniga, wa huwa aladi waa midka qabla xajar aswad. Xajar aswad intaad weli soo gaarin rukniga ku jira midka ka horreeya waxaa la dhaha rukn alyamani, ka asagu salaam un buu leeyahay, xajar aswadka dhunkashuu leeyahay wey. Uma kadib idaa wasala alxajara alaswada, rukniga yamaaniga oo soo dhaaftay xajar aswad hadda ku soo socotaa meeshaad ka bilowday, halkaa markuu soo gaaro, faqad kamulad lahu, waxaa u dhamaystirantay dawfatun, dawaafa u kaamil noqday. Hal dawaafaa loo xisaabi. Marka hore uu bilaabaya xajar aswad uu ka bilaabay. Xajar aswadki waa kii waxaa lagu sameeye la dhunkaday haddaad gaari karto. Xijrigii baa sii martay, labadii rugniga shamaaniyeynka shaamiyeenkaha baad kor ka martay, yamaanigii baa soo martay kale, waa salaamtay dii kuu suuroobayso. Kadib den xajar aswadkaad ka bilowdaa soo gaadhay. Halkaa markaad soo gaadho kow bay kuu tahay, kow bay kuu tahay. Faqad kamulad lahu dawfa, hal dawaafa u kaamil noqotay. Yafcalu waa yeelaya dalika sidaas, waa sidaas ka bilow xajarulaswad, soo dawaaf, soo wareeg, labadaas rugni midna waa dhunkan, midna waa salaami, sabcan 7 jeer buu saa ku wadaya. Wa yusanu waxaa la suneeyaa fi halaathati aluwali, saddexda dawaaf, ila waa toddoba dawaafe, saddexda hore ee minhaa sabcada kamida alisraacu baa la suneeyaa, xoogow yar deg deg ah oo wa yusama waxaa lagu magacaaba alramla, yusama waxaa lagu magacaaba alramlu baa lagu magacaabay, ruclayn wax yar oo kadlayn ah oo labada lugood intaa isku yar dhaweyso, talaabada isku dhaweyso ayaad yar ruclaynaysaa. Haddii aad socon weydana qaarka hore aad ka yar henhenqanaysaa zaxmada darteed. Marka waxaa la dhahaa ramli baa la yirahda. Nabiga alayh salam baa amray cumrat lqada, ayagana gaaladii waa kaan soo sheegnay. Marka idibaaca iyo waxaa wada socday ramligaa wada socday, inay ay jintana baneeyaan, xoogowna saddexda hore ay yar rucleeyaan ayuu nabiga amray alayhi salaatu wasalaam. Marka hore hal dhinac un baa laga ordi jiray, laakiin xajatulwadac markii la gaaray, xadiidu Jaabir bin Cabdillah wuxuu leeyahay min alxajari ila alxajar, xajar aswad baad ka bilaabi rucleynta, asagaad ku imaanaysaa saddexda hore weeye. Laakiin wa yusamaa waxaa lagu magacaaba aramlu baa lagu magacaaba, ruclayn iyo kadlayn, aadna ma aho orod badan ma siiha. Wa inamaa yushracu waxaa la suneeyaa huwa ramliga iyo rucleynta iyo walidibaacu jimatuuridka iyo in jinta la baneeyo, waxaa labadaba loo suneeyaa fii dawaafin, dawaaf gudihii, yacqubuhu uu cirbinayo oo ka dambeeyo sacyun sacyi. Dawaaf markaad bogto aad sacyi aadi, kaasaa idibaacna loo sameyno jinta loo banayn, ramlina saddex jeer saddexda hore layar ruclinayaa. Waa hadduu dawaafka asaga sacyi ka dambeeyo. Hadduusan sacyi ka dambeyninse ma laha. Fa in raama hadduu u qasto oo jeclaado asacya inuu sacyiyo bayna safa walmarwati, markuu dawaafo kadib hadduu safa iyo marwo dhexdooda uu rabo inuu sacyiyo caqiba dawaafi lquduumi, dawaafka dawaafulquduumka la yiraahdo ee xajkaa saddex dawaaf laho, dawaafulquduum iyo ifaado iyo wadaac, saddexaasaa la dhahaa. Dawaafka quduumkaana waxaa iska leh hadduu yahay xajku qiraan ama uu yahay ifraad. Dawaafulquduum wax la yihahdo oo lagu salaamayo taxiyatulmasjid oo kalea ayuu leeyahay. Haddaad marka dawaafulquduumka u horeysa markaad dawaaftaba aad rabta sacyigan inaad raaciso, facalahumaa waa samaynaya labadii, waa labada labadaas, alidibaacu waramlu, alidibaacu waramlu wey. Nacam. Fain raama hadduu uqastaayo ama uu rabo asacya inuu sacyiyo caqiba dawaafi lquduumi, dawaafka dawaafulquduumka ee u horreeya gadaashiisaba inuu sacyiga iska soo hormarsado hadduu rabo, facalahumaa idibaaciyo ramligii buu samayn, rucleyntina wuu samayn, jintina waa banaynaya, jintina waa banayn. Hadduu laakiin inuu dibdhiga rabo oo sacyiga wuu dibdhigi rabo, dawaafka wuu la imaanaya dawaafulquduumka waa waajib, laakiin sacyiga asaga kuma khasbana inuu dawaafulquduumka u horreeya uu raaciyo. Waxaa u banaan inuu iska dibdhigo oo hadhow markuu dawaaful ifaadaha sameynayo, markii yoomunaxriga kadib uu imaadayo maalinta yoomunaxriga wix ka dambeeya, dawaaful ifaadahaas inuu sacyiga uu raaciyana waa u bannaan tahay oo dib iskaga dhigo. Laakiin wuxuu ku leeyahay fain raama sacya caqiba dawaafi lquduum he facalahuma, labadaasuu sameynaya. Labada waad soo ogaatay, waa in jinta la baneeyo iyo in xogoo la yar rucleeyo. Wain raamahu hadduu uqastase caqiba dawaafi lifaada, raamahu sacyigii baa loo jeedaa lamiirka, in raamahu in raama sacya hadduu sacyiga u qasto oo uu rabo inuu sameeyo caqiba dawaafi lifaada, dawaafil ifaadaha gadaashiisa inuu sameeyo hadduu rabo sacyi, akharahumaa labadii waa dib dhigayaa. Labadana waa ruclayntii iyo jinta banaynteedii, aramlu walidibaacdii weeyaane, leanna waa u bannaan tahay inuu sacyiga dib iskaga dhigto oo dawaafil ifaadaha markuu la imaanayo uu la imaado. Wa an yaquula inuu yidhaahdo ayaa wanaagsan oo sunnaa, an yaquula inuu yidhahdo fii ramlihi, yusanu an yaquula fii ramlihi, ruclaynta uu rucleynaya saddexda hore inuu yidhaahdo xajan, allahuma inaa nasaluka xajan baan ku weydiisanayna xaj mabruuran loo baari falo la ilaali, wa sacyan baan ka dalbaynaa sacyi, ama sacyigaa bayna safa uu noqon karaa, camalka o dhanna sacyi baa la yihahdaa, mashkuuran la aqbalay oo maaratay ilahay lagu shukriyey, o mase demban buu leeyahay, wa demban dembi, dembigaasoo makfuuran la dhaafay. Wayamshiya wa an yamshiya baa sunna ah inuu socdo calaa mahlihi, tartiib buu iska soconayaa fi larbacati alakhiira, afarta dawaafee dambena caadi buu iskaga socon. Saddexda hore ilan toddoba dawaaf baa, dawaaf sidiisaba sabca weeyaan, lagama yareen karo lagamana badin karo.
Haddaad rabto inaad ka badiso toddoba markaad bogto, toddoba kale waad bilaabi kartaa, laakiin toddobadaasay ku dhammaani kuwa hore. Marka afar saddexda hore waa ramli iyo idibaac bay leeyihiin, afarta dambese tartiib baa la iska soconaya. Idibaac laakiin weli waa socon isagu. Wa an yamshiya inuu socdaa sunna calaa mahlihi tartiibtiisa fi larbacati alakhiir, afarta dambe oo ramligii iyo rucleyntii buu iska dhaafi. Wayaquulu wuxuuna leeyahay fiihaa saddexdaa dambe wuxuu ku ducaysan: rabbi ikfir warxam, rabbi ow dhaaf, ikfir dhaaf oo warxam naxariiso, wacfu iska cafiyo, iska kaana cafi, camaa taclam wixii aad og tahay, inaka adiga oo xumaan oon samaynay, inaka adigu anta adigu alacazu baa tahay, Allah ciziga iyo sharafta badan, alakrama iyo karaamada badan ee tafadulka iyo cadaha iyo wanaagga badan. Rabbanaa aatinaa fi dunya, ducadan qiimaha badan bu ku ducaysan. Waxaa hadda la akrinayo dhan inta badan wax nusuus oo saxiixaho ku soo aroortay waa lasku haya, laakiin axaadiista inta badan waxay ku soo arooreen markaad dawaafayso bayna arukni alyamani walxajar alaswad, labada rukni dhexdooda markaad marayso inaad ku ducaysato rabbana aatina fi dunya xasanatan wey. Rabbanaa aatina, ilahu nasi, fi dunya addunyada xasanatan nasi, wa fi laakhirati aakhirana xasanatan waqinaa naga badbaadi cadaab annaar. Ducada ugu qiimo badan wax lagu ducaysto ducadan ayada wax laga tegaynin ma balhaba. Adduun iyo aakhiro labadaas daar baa jirta, adduun daarta adduun iyo daarta aakhiro labadaba haddii xasano lagu siiyo maxaa kuu haray? Naarta lagaa badbaadiyo, wax kuu laaban ma laha. Saa wey, waa ducada ugu qiimo badan nabigeenana uu inta badan daa'imi jiray wey. Wa hiya wa huwa fi lawtaari aakad, ducada ayadaa inuu ku ducaysto markuu dawaafayo, weliba tirada isdheera witirka uu marayo, kowda iyo saddexda iyo shanta iyo toddobada iyo kuwaas ku ducaysanaya. Alawtaaru aakad iyo aad u muakad tahay oo adag tahay, sunna muakada ay tahay. Wa yuqabilu alxajara alaswada, xajaru aswadkii buu haddana dhunkan fi kuli tuufatin aw dawfatin, dawaaf kasta markuu soo wareego uu kakala ka bilaabayaba xajaru aswadkii isku sii deynaya. Markaasuu deena wejiga saari oo dhunkani, waa haddii u suurowda wey, haddii suuragal tahay. Hadda wax weyn oo dhibaato weyn baa ka jirta hadda xajaru aswadkii iyo sheekadiisa waxay isku bedeleysaa hadda inuu dhibaato iyo munkar uu ka imaado, dhibaata ka dhacda dadka nooc oo dagaala, dagaalun baa lagu fasiri kara, wax kale lagu fasiri karo meesha ayada. Dadka raba inay xajar aswadka taabtaan ama ay dhunkadaan, kuwa raba inay dagaalamaan oy dad wax yeelaan oy caroodaan waxaan ahayn kuma gaari karaan. Dhibaato badan baa ka socota meeshaas. Jiqilkaa laisku dhigi oo madaxaa laisku dhufanayo, waa laishardini oo low waa laisku dhigi oo waa laisqonfi, wax allaala wixii legdin iyo xoog ahaa oo dhan baa la isku dayaya. Marka qofkii dhacana asaga u taalla, waa uun khatar buu kusugan yahay, inuu dhintaab laga yaaba la maraba. Marka naftaada inaad dhibaato ugeyso ama aad dadka muslimiinta dhibaato ugeyso, labada mid umay noqon. Waxaa arkayay oo ka mulaaxadeynay oo xujayada qaarkoodna ay mulaaxadeeyeen inayba dhex gashay xoogow corruption ah ama waxa la dhihi jiray maaragtay musuq maasuq inuu xataa galay. Qaar baa ishaarayay, inkasta oo daniga xun iyo malaha xun ayna fiicneen. Waxaa weye dad niman xoog badan waxaa jira Afrikaana oo waddamada qarbi Afriqiya inta badan u badan, Nigeria iska dhahaane, qarbi Afriqiyadaas oo dhan bayna sheegaan. Marka dadka ayaga kuwan Hindida maaragtay oo aad u jecel dadka kalena ka cibaado jecel, aad uga cibaado jecel oo dadka khayrka iyo runtii markii daahirka laga hadlayo ayaad arkaysaa iyaga oo isku xidhay oo kan asaga qaarkood waxay leeyihiin dad una xaqiiqadan Ilahay baa naga og, laakiin in wax la siiyo oo na mariya la yirahdo meeshan ayada xoog nagu mariya. Marka dadka intii la kala jeexo oo xoog lagu maro iyo haddana xoog lagu soo bixinaya, xoog lagu soo bixin ayagoo iswato, wax isku shaqaana maaha, waa dadka madow iyo dadka cadcad. Marka halkaas waxbaa soo galay bay kuwa lahaayeen meelaha ka warhaya. Allahu aclam xaqiiqat alamri, laakin waxaa ka muuqda meeshaa ka muuqata culamada way ka hadleen, wayna fatwoodeen inayna arrintaasi sax ahayn oo wanaagsanayn. Qof muslim inaad dhibaato u geysato haba yaraatee, adiga naftaada inaad dhib isku geysato, cibaadadana khushuuc iyo waqaar iyo deganaan ayay u baahan tahay. Xataa nabiga alayh salaam uu dhihi jiray asakiinata asakiina fa ina albira laysa biidaac, saasuu nabiga alayh salam dhihi jiray. Biriga iyo khayrku israac iyo deg deg iyo cajale iyo xoog maaha, saasuu dhihi jiray nabiga alayh salaatu wasalaam. Ee sakiinada iyo xasilooniya deganaanta ilaaliya, saasuu nabiga alayh salaam ku lahaa. Arrimahaas marka waa in aad laiskaga dhowro wey, aad laiskaga dhowro. Wa yuqabilu alxajar alaswada fi kuli dawfa, dawaaf kasta waa hadduu heli karo, hadduu heli karo wey. Laakin haddii ay dhibaato keenayso waa inu iska dhaafo wey. Saxaabada nabiga xataa Cabdullahi bin Cumar radi allahu canhu aad buu iskugu dhibi jiray oo inuu ilaa u dawaafo afkiisa oo dhiig leh ayuu soo bixi jiray oo meesha lagu hardiyey. Wakada yastalimu alyamaniya, wakada sidaas oo kale sida uu xajaru aswadka midka ku jira u salaam yuu yastalimu u salaami alyamaniya, arukna alyamaniya, rukniga yamaaniga ah intaan xajaru aswadka midka ku jira aan la imaanin weeyaane ayuu salaami. Wa fi lawtaari, tirooyinka isdheer ayaa ee witirka ah yaa aakadu ay sii adag tahay sunanimadeeda wey. Kowda hore marka hore, saddexaadka, shanaadka, toddobaadka, kuwaasuu ku leexanaya inuu salaam isku dayi. Fa in cajaza hadduu ka cajizo can taqbiilihi, inuu dhunkado hadduu ka cajizo xajar asadkii lizaxmatin ciriiri jira darteed sida haddaba jirta, aw khaafa uu ka boqo an yu'diya annaasa inuu dadka dhibo, Istalamahu waa salaamaya, biyadihi gacantu ku salaamay xajarkii, waqabalahaa waana dhunkanaya, gacantiisa u dhunkan, waa xajar aswadka weeyaan. Fain cajaza, hadduu ka cajizo gacantiisa inuu gaarsiiyana, istalamahu bicasan, ul buu ku taaban, waqabalaha, ushaa uu taabsiiyey buu dhunkanaya ma shuminaya. Fain cajaza, hadduu cajazo oo ushiina u gaari weydo, ashaara ilayhi, waa ishaarayaa oo biyadii gacantiisa, gacantaasu saa ugu fiiqaya. Wa hunaa meeshan daqiiqa, wa hunaa mas'alatun daqiiqa, masalo daqiiqa jirta oo aad iyo aad maaragtay in loogu fiirsado oo loo liska ilaaliyo u baahan. Masale daqiiqa ah oo daahir ahayn oo muuqanin oo dadka intooda badan laga yaaba inay ka qarsoonaato ayaa jirta oo uu nagu baraarujinayo musanifka. Wa hunaa daqiiqa ay mas'alatun, masalada ku jirta, daqiiqatun daqiiqa qarsoon oo aan waadixaad ahayn. Wahiya masalada daqiiqada waxaa weeye ana bijidaari lbeyti ama lijidaari lbeyti, labada nusqa way jiraan, beytka ama kacbada jidaarkeeda waxaa ku sugan shaadirwaana maa ku sugan. Xoogow shaadirwaanka waxaa weeyaan waa gebi weeye ama girgir, girgir weeyaan. Guriga arkaysaan ee derbiga ah, waad aragtaan derbi, waad aragtaane, derbigaas sidaa hadda iskaga taagan ayaa waxay sameeyeen qaarkood Cabdullahi bin Zubayr bay unasbeynayaan. Kacbada markii la dhisaayey iyo derbigii sidaa uu u toosan yahay dhulka looma gelinin, markii sidaa loo geliyey yaa gerbigii geeskiisan salka ah oo dhinacan banaanka ah, dhinacana waxaa laga saaray xoogo girgir ah ayaa saa loogu dhisay oo sibiq sibiq ah oo qofka ku istaaga uu ka soo dhacaya, uu ka soo dhici, uu ka simbiraxan ayaa loo sameeyey oo kacbada lagu ilaalinayo, kacbada lagu dhaaraya oo daadka iyo biyaha iyo markay imaadaan inuuna kacbada ku dhicin daraadeed baa loogu sameeyey. Halkaasa marka waxaa la dhahaa shaadirwaan baa la yihahda. Kacbado dhan buu saa ugu wareegsan yahay, waxaan ka ahayn albaabka meesha ku toosan ee salka ah iyo xijriga, Xijir Ismaaciilka la yihahdo, inta kalu saa ugu wareegsan yahay. Xoogo marka girgira weeyaan oo haddana saa u yar jiifa, saa ahaan ayar ah, qofka ku istaaga waa simbirraxonaya, waa ka soo dhacaya. Marka meesha ayada shaadirwaanka ah kacbadii bay ka mid tahay, kacbadii ka mid tahay. Halkaa marka in laga taxadaro oo marka aad soconayso, dhaafayso adoo shaadirwaanka ku dhex jira, inaadan dawaafka aada sii wadin ee isku daydo inaad shaadirwaankan ka soo istaagto, den adoo banaanka kacbada ka joogo aad dawaafkaada wadato, taana rabaa. Oo markaad xajarul asadka aad dhunkanaysa ku jijeedo eed saa ugu foorarsanayso, shaadirwaankii hoostaada ahaad korka hawadaadii, hawadiisii baa taagan tahay adiga, hawadiisana dee waxay raacsan tahay qaraarka sidiisaba, hawadu way israacsan yihiin. Marka hawadiisaad ku jirtaa, gudihii kacbada adoo ku jira ay la mid tahay. Marka xajarul ku foorarsanayso, marka hadda intaad markaad dhaqaaqayso adoo foorara ha dhaqaaqini, intaad istaagto lugahada gadaal oola baxdo, bidix ahaana isku yar qabato, soo bilow deena dawaafkii saa u soco. Haddii kale ood halkaa ka sii socoto, qeyb kamida jirkaadii baad kacbadii gelisay dawaaf adoo ku jira, dawaafka marka waa kaa buraya. Intanu soo wadaa musanifka raximah llahu tacala, wuxuu leeyahy wahuna masalatun baa jirta daqiiqa qarsoon, wahiya ana bijidaari lbeyti, kacbada jidaarkeeda dhulka salka hoose ah, shaadirwaanan baa ahaaday girgir, ka sufati, sida sufadoo kale ah. Sufa sideeda waxaa la dhahaa guriga loo qastaayey la dhisay wixii ka baxsan oo agagaarkiisa ayaa sufa la yihahdaa, ardaa ahaan ardaagaas wey. Marka ka sufati oo kale weeyaan, xagga banaanka ka baxsan weeyaan. Wazalaaqatu wey, wazilaaqa waana simbirraxo oo qofka ku istaaga waa ka soo simbirraxonaya. Wahuwa juzun, waa qeyb min albeyti, kacbada ka mid a. Wahuwa min albeyti juzun, waa juz iyo qeyb min albeyti, kacbadu ka mid yahay. Kacbadana maxaa la isku ogaa markii la dawaafayo? In khaarij laga ahaado, banaanka laga ahaado. Ayib, fa cinda taqbiili lxajari bu kuleeyahy, xajarul aswadka marka la dhunkanayo ku baraarugo, yakuunu ra'su, madaxu wuxuu noqonayaa fii hawaai shaadirwaani, shaadirwaankaas isagaa kacbadii baad ku foorartaa, xajarul aswadka baad ku foorartaa, shaadirwaankii asagaa hawadiisii ka koreysay ayaa adig gashay, waad gashay, waad gashay. Banaanka markaad maraysa, banaanka ka taagan tahay. Haddaad kacbada ku foorarsato, kacbada gaar tiraahdo, dee girgirkan ka sokeeyaaba korkiisa aad maraysaa. Marka fii hawaai shaadirwaani, shaadirwaankaas iyo hawadiisa iyo girgirkaasaad ka koraysaa. Fa yajibu, waxaa waajib ku ah, caleyhi, cala daa'ifi, qofkii dawaafayey, an yuthbita, inuu sugo horto, qadameyhi, gomadihiisa, lugihiisa inuu sugo oo una dhaqdhaqaaqin, ilaa faraagihi, ilaa uu ka bogaayo, min ataqbiili, dhunkashada meeshiisa inuu ka dhaqaaqin. Inta uu dhunkashada ku jira haddii lugihiisa dhaqaaqaan, lugaha dhaqaaqay qeyb dawaafkii ka mid ah yuu ka tegey. Ila lugahaas waxay ku toosan yihiin shaadirwaankii bay ku jiraan hawadiisii, qeyb marka dawaafka ka mid ahaad aad kacbada la imaanin. Nacam, an yuthbita waa inuu sugo qadameyhi, labadiisa gomadood, ilaa faraagihi, intuu ka bogaayo, min ataqbiili, halkaa waa in lugaha ku hayo. Si ugu hayn lahababa adagba dadkaa meesha ku jira qaar baba intii la qaadaba gebigoodaba la qaado ayuu dadka korkiisa ku soconaya, dadka korkiisa asagoo socda arkaysa lugaha birbir ka siinayo yaad arki. Marka wayajib an yuthbita qadamayhi ilaa faraagihi, ilaa uu ka bogo, min ataqbiili, waa inuu halka ka taagnaado. Wayactadiyadeena markuu istaagaya la rabaa inuu si saaniya u istaago, yactadilo, ekaado, qaa'iman xaal uu taagan yahay, si fiican waa inuu istaago. Dayib, markuu si fiican u istaago oo uu hubsado banaankii inuu taagan yahay, uma bacda dalika ixtiyaad iyo taxadir buu la imaan.
Yamuru markaasuu soconaya, yamuru waa soconaya. Fain intaqalat, haddii ay dhaqaaqdo, qadamaahu labadiisa gomoodood hadday ka dhaqaaqaan, ilaa jihati albaab, albaabkii xaggiisa hadday u dhaqaaqaan, wa huwa asaga oo mutaaminun baa ii qoray, ta baa meesha ku jirta idinkan, mutadaaminun, mutadaaminun asagoo maa'il oo leexsan, fi taqbiili dhunkashada asagoo ku leexsan oo saa u foorara, hadduu xagga albaabka u yar dhaqaaqo, walow qadra usbicin, far in la dhigaba Allah ka dhigay, hal far ah in la dhigaba Allah ka dhigay, haduu saa u yar simbirraxoodo, wamadaa uu sidaa ku taga deena kamaa huwa sida uu yahay uu ku sii socdo, lam tasixa ma asaxaysa tilka dawfa, dawaafka ma asaxayo. Maxaa yeelay intaa farta dhan kacbadii baad gudaha u gashay, qeyb dawaafkii ka mid ah marka waxay gudaha gashay kacbadii, waa kaa buray marka dawaafkii ayuu kuleeyahy. Marka waa inaad si fiican u istaagto, inaad dib u yar noqoto weliba isku day. Falixtiyaadu buu kuleeyahy, taxadarku waxaa weeye sayna wax kugu dhaafin. Ida ictadala markuu qofku istaago oo kacbada xajarul aswadka uu dhunkanayo uu ka soo fadhiisto, ka soo istaago min ataqbiili, dhunkashada markuu ka istaago, waxaa ixtiyaad aho taxadar ah inuu sameeyo an yarjica, inuu laabto, ilaa jihati yasaarihi, dhankii uu ka imaaday ee muxuu ahaa bidixda ahaa, ee ruknigii kale yamaaniga dhankiisa uu kaa jiray bidixda ahaa, inuu u yar laabto, dib ugu laabto. Wa hiya jihatu ruknilyamaani wey, yasaarku ruknigii yamaaniga xaggiisa inuu u yar laabto wey, saasaa fiican. Qadran qadar buu noqon, yataxaqaqu uu xaqiiqsanayo bihi asaguba bihi qadarkaba anahu qofkan kamaa kaana siduu ahaa inuu ku soo laabtay qabla taqbiili, intuuna xajar aswadka dhunkanin, xajar aswadka intuuna dhunkanin siduu ahaa ee kacbada uu banaanka oga joogay ee isku raacsanaayeen dawaafkiisii inuu ku soo laabtay qadar uu xaqiijinayo, yuu intuu bidix dib u yar laabto ayuu dee meeshii uu taagnaayay xajar aswad ka dhunkanayay buu soo maray asagoo si quman u garab socda oo shadwaanka ka baxsan, shaadirwaanka asagoo ka baxsan. Hadduu laakiin meesha ayada xajar aswad intuu ku jiray uu la yar tuura oo hore ka socdo, walla wax yar baa Allaha ka dhige, dawaafkiisa waa ka buray buu kuleeyahy. Wa waajibaatu dawaafi, dawaafka waajibaadkiisu, wa waajibaatu dawaafi satrul cawrati, dawaafka waajibaadkiisa buu gelayaa. Cawrada in la asturaa kamida. Khuduu ziinatakum cinda kuli masjid baaba ku soo degtay, ayuu qaqaawan bay dawaafi jireen, waa la xarimay arrintaas. Dawaafkuna waa salaad buu nabigu alayh salam yihi, kayr anakum tatakalamuun, waa hadli kartaan. Cawrada waa in la asturo mar walbana. Famataa dahara, mar allaala markuu muuqdo ama hadduu muuqdo shayun wax minhaa cawradii ka mid ah hadday muuqato, walow shacratan, hal tin ba Allah ka dhige, min shacri ra'silmar'ati, haweeneyda timaheeda madaxeeda ku yaala hal tina Allah ka dhige hadday muuqato, lam tasixa ma asaxaya dawaafkii. Wa dahaaratu lxadathi baa shardi iyo waajib ah, waajibaadkii buu ka hadlayaa. Xadath inuu qofka daahir ka yahay, xadadkii asqarka iyo akbarkii labadiiba waa inuu daahir yahay. Wanajasi, nijaas waa inuu daahir ka yahay, filbadani jirhkiisa, wa thawbi maryihiisa, wa mawdici dawaaf, dawaafka mawdiciisa meesha uu dawaafayo waa inay daahir tahay. Wa an yaduufa inuu dawaafo ayaa waajiba daakhila almasjidi ee fi daakhili lmasjid alxaraami, Masjid al-Xaraam waa inuu ku jiro. Qofkan kacbada dawaafayo masjidulxaraamkan kacbada saa ugu wareegsan waa inuu gudihiisa ku jiro. Lakin hadduu masjid xaraama banaan ka jiro, qoftii maka iskaga dhex jiro oo maka dhexdeeda iska ordayo noqonaya. Marka waa an yaduufa inuu dawaafo fi dakhili Masjid Xaraam, Masjid al-Xaraam gudihiisii kacbadii dhexda ugu jirtaa. Marka masjidkaa haddaad ku dhex jirto, ama kor ka dawaaf ama dhexda ka dawaaf ama saxanka hoose kacbada agteeda ka dawaaf, waa inaad masjidka ku dhex jirtaa. Wa an yastakmila, waa inuu kaamilsado waajibaadkii wey, sabca dawfaatin, toddoba dawaaf waa inuu dhamaystiro. Hal hadduu ka tago dawaafka uma jiro. Wa an yabtadiya, waa inuu bilaabo dawaafahu, dawaafkiisii, min alxajar alaswadi buu ka bilaabay, kama taqadama, sidii noo soo hormartay. Dawaafku sidiisaba xajar aswad buu ka bilaaban, asaguna ku dhamaan. Wayamura calayhi, waa inuu mariyo xajarul aswadka markuu dawaafayo, bikuli badanihi, yani inta kale kacbada bidix baad iska marin, laakiin xajarul aswadka markaad aad ku quman tahay waa in adoo dhan wada qaabishaa oo saa deena isku babacdaa, saa isku babacdaa, kadib deena bidixda aad ka socotaa kacbada oo midig adi ka martaa, iyadana bidix bay kaa mari. Marka an yamura calayhi, xajarul aswadka waa inuu wada mariyo bikuli badanihi, uu ku toosiyo. Falow badaa, hadduu bilaabo dawaafkii min gayrihi, gayri alxajari alaswadi, xajarul aswadkii ruknigii ku jiray meelaan hadduu ka bilaabo, lam yactada, ma tirsanayo, bidalika dawaafkaa ma tirsanayo, ilaa an yasila, ilaa uu ka soo gaaro, ilayhi xajarul aswadkii uu ka soo gaaro. Fa minhu, xajarul aswadkaas uu soo gaaray buu ibtidaau dawaafi, dawaafkiisa ka bilowday. Mathalan wuxuu ka bilaabay xaggaa iyo xijrigii buu ka bilaabay, wuu soo socday. Markaad xajarul aswadka imaato eed kow dhihi laheed, kow maaha lagu leeyahay, kow ma ahee, hadda bilow, kow kugu dhamaaday ma jirte. Fa minhu xajarul aswad buu ibtidaau dawaafi ka bilaabaya. Marka hore ilan muna bilaaban isage. Wa an yajcala albeyta, wa yusanu an yajcala, wayajibu, waxaa waajiba an yajcala inuu albeyta kacbada can yasaari, bidixda. Kacbada waa inuu bidix ka maro oo ay ka marto, asaga bidix bay ka mar, asagana midig buu maraya, bidix bay ka maraysaa. Wayamura ilaa jihati albaab, albaabka xaggiisana waa inuu maro.
Albaabka dee xajaru aswadku ku xigaabe. Wa an yaduufa, waa inuu dawaafo khaarij alxijri, xijrigii aan soo sheegnay qowlada haysaa u qalloocsanaa ee laba fatxa lahaa ee laga baxo, laba ruknina meesha ugu qarsooneedee shaamiyeen la yidhaahdo, xijrigaas kowdhe, labadiisa rugni ee yamaaniyeenka fatxadiisa iyo iridkiisa laga gelaayo, waxaaso dhan waa iskaga cararaysaa, kor baad ka mari. Wa an yaduufa, waa inuu dawaafo khaarij alxijri, xijrigaa xijri Ismaaciil bay dhahaane, Ismaaciil kuma xabaalle alayhi salaatu wasalaam, nabiyaasha ka mid oo meesha ku xabaalana ma jiru le Shekh Islam Ibnu Taymiya. Wa an yaduufa khaarij alxijri, xijrigaasi banaankiisa kore waa inuu dawaafo. Walaa yadkhulu, ma gelaayo, mana jirin de xilligii Nabi Ismaaciil alay slam xijri ma jirin. Xijrigan wuxuu bilowday markay Quraysh ay Kacbada dhisaysay bay ka soo gaabisay, markaasuu xijrigan imaaday qowladan. Walaa yadkhulu, ma gelaayo, min ixdaa fatxatayhi, xijriga ama qowladaasi labadeeda fatxo. Fatxada waxaa loo wadaa laba albaab oo yar yar oo laga galay leedahay oo laga galo. Marka labadeeda iride laga gelaayo midna ka geli maayo. Wayakhruju min alukhra, walaa yadkhulu min ixdaa fatxatayhi, ka geli maayo, wayakhruju, ka bixi maayo, min alukhra, mida kale. Hadduu sidaa yar dawaafkii waa ka kac wey, ka kac buu noqonaya. Hadduu laakiin isagoo dawaaf ku jirin uu iska galo, iskaga sunaysto oo ku ducaysto, waa fiican tahay, waxba dhibaataa ma laha. Caaisha radia allahu canha baa waxay tii: "Nabi Allow, Kacbada inaan gudaheeda galaan rabaa." Markaasuu nabig alay slam wuxuu yihi: "Salli fi lxijri fa inahu min albeyt." Kacbaday ka mid tahay xijrigaas, meesha kacbadii bay ka mid tahay, halkaa ku tuku yiri. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado, kulluhu ideelkiis, khaarijan, mid ka baxsan, can kulli lbeyti, beytka iyo Kacbada dhammaantii waa inuu ka baxsan yahay oo banaanka ka maraayo, qayb kamida ama shaadirwaankii ama xijrigii ama iridyaheedii, waxaaso dhan waa inu isku dhawaanin. Walidalika labada rugni ee shaamiyeenka hadduu dhawaan taabanayo, waxay ku khasab ku noqonayso inuu gudaha u galo Kacbadii, marka ma taabanayo. Waxaana la taabtaa labada rugni ee yamaaniyeenka calaa asaasi Ibrahim alayhi salaatu wasalaam ku qotama, labadaasuu taabanaya. Hadduu heli karana waa dhunka midka xajar asadka ah. Wayakruju min alukhra, wayakunu kuluhu khaarijan, mid ka baxsan, can kuli lbeyt buu noqon. Fa idaa daafa, hadduu dawaafo, laa yajcalu, yeeli maayo, yadahu, gacantiisa markuu dawaafaayo, fii hawaa'i shaadirwaani, girgirkii shaadirwaankahaa ee derbiga hoostiisa lagu girgiray ee biyaha lagaga ilaalinayey, sibsibka ahaa, hawadiisaas xataa ma gelayo isaga inuu maarata dhex gala iska dhaaf. Shaadirwaanka asaga hawadiisa gacanta saa intuu dhaho ma gelinayo, maxaa yeele Kacbadii bu marka qayb kamida jirkiisa galay. Fa yakunu, wuxuu noqonayaa, maa kharaja bikulihi, mid aan bixin buu noqon, can kuli lbeyti. Hadduu saa yeelo oo uu gacanta saa u geliyo, shardigii aan niri waa inuu khaarij albeyt kullihi uu noqdo, tii baa meesha ka baxday. Yakunu, wuxuu noqon, maa kharaja, mid aan bixin, bikulihi, ideelkiis muuna bixin, can kulilbeyti kamuuna bixin, bal ee juzun minhu baa fi dakhili lbeyt noqday, qayb ka mid a isaga oo gacantiisa Kacbada ku jirta. Taa lama ogolo. Wamaa siwaa dalika, inta aan soo sheegnay waajibaatu dawaafka waxay ka soo haray, sunanun, waa sunooyin, ka ramligii aan soo maraa ka mid ah, rucleyntii, waducaa, in la ducaysto, rabbana aatina, ducooyinka qiimaha badna, wagayrihimaa, labada waxaan ahayn oo mima taqadama waxaan soo maraya, sunankii bay ka mid yihiin. Uma idaa faraqa, marku uu bogo, min adawaafi, dawaafka markuu bogo oo toddobadii shawd, toddoba shawd weeyaan oo xajaru asad bay ka bilaaban, xajaru asad bayna ku dhammaani. Markuu dhameeyo, sallaa, wuxuu tukanaya ragcatay dawaaf, labadii ragcadood ee ragcatay dawaafka ayuu tukan. Xagee? Khalfa almaqaami afdal, maqaam Ibrahim. Maqaamu Ibraahim alayhi salaatu wasalaam dhagaxuu ku istaagay markuu Kacbada dhisaayey oo weli raadkiisi ka muuqdo, aayad weyaan iyo mucjize cadiimahe, halkaasu gadaashiisa ku istaagaya. Kacbadiibu wuxuu xajar asad maqaam Ibrahim bu wuxuu yeeli isaga iyo Kacbada dhexdoodu yeelaya, waa isku toosinaya. Aayadda qur'aankeed buu ku camal falaya, watakiduu min maqaami Ibrahima musallaa, ayaddaas ku camal falaya. Waa haddii ay suura gasho weeyaan. Marka maqaam Ibrahimka waa fiican yahay. Sideedaba Kacbada markii laga hadlaayo magacyo fara badan baa jira oo ku xeeran. Ko maqaam Ibrahim waa jira. Hadda waxaan soo sheegnay xajaru asad baan soo sheegnay, waa laba. Waxaan soo sheegnay shaadirwaan baan sheegnay, xijri baan sheegnay, waxaan sheegnay ruknulyamaani, laba rukni oo shaamiyeyn la yidhaahdo, waxa la yihahdo xatiim, meel la yihahdo multazim, miisaabkii iyo majaroorkii, intaasba waa eriyadaas Kacbada ya intaasoo magac leh. Meesha waxaa weye katrat lasmaa tadulu calaa kathrati sharaf wey, sharafteeda qiimaheeda fiiri. Xabad xabad baa sisiba loo, xabad xabad baa loola baxaya. Waa marka intaasoo magacba iyadaa iskale Kacbadaasi, meelo ka mid ay calaamad ku calaamad tahay, korka horena Kacbada la dhahaa. Ayib, khalfa maqaami afdal baa fadli badan hadduu heli kara wey, hadduu suuroobi karin laakiin inuu yidhahdo halkaasa ilaa wa ilaa ku tukanaya oo dadkii oo zaxmada malaayiin oo meesha marayso uu iska dhex istaago. Dadka qaar waa samaynayaan, wax kasta waa ku qaadatay asagoo ku tukan baad arki oo deena la tuuri, marmarka qaarkood saa loo tuurayo, soo kici deena. Ayib, wayuziilu hay'at alidibaaci. Marka wuxuu markuu dawaafkii bogo, yuziilu, wuxuu zuulinaya, hay'at alidibaaci, hay'adii jimatuuradka, fiihimaa ayuu zuulinaya. Yuziilu fiihimaa yani fi rakcatayni, labada ragcadood ee ragcatay dawaafka markuu tukanayo, idibaaci wuu ka bixinaya.
Uu ka bixin, leanna salaad lama ogolo idibaac in lagu tukado, lama rabo in garbaha o dhan lawada qariyaa la rabaa. Marka qaabkii uu marada hoos ka mariyay ee jinta ay banaaneed, markuu salaada labada ragcadood tukanayo waa ka qaadaya, caadi bu u tukanaya marada intuu isa saaro. Wayuziilu wuxuu zuulinaya hay'at alidibaaci, hay'ada idibaaceeda kilkisha marada intuu soo geliyey uu jinta baneeyey waa zuulinaya fiihima fi rakcatayni, labada ragcadood markuu tukanayo. Wa yaqra' wuxuu akrinaya fi luulaa, ragcadda hore, labada ragcadood ee sunatu dawaafka la yidhaahdo, bacda alfaatixati, markuu faatixada akriya kadib wuxuu akrini qul yaa ayuha alkaafiruuna buu akrin, suurat tawxiid baa la dhahay. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna faatixada kadib qul huwa allahu axad, waa suurata iyo tawxiid labadaba. Uma yadcuu wuu ducaysanaya khalfa almaqaam, maqaam Ibraahim gadaashiisa ayuu ku ducaysanaya isagoo xagga kacbada u sii jeedo. Uma yarjicu waa noqonayaa kacbadii uu soo dawaafee bogay, markuu laba ragcadood tukado ayadiibu dib ugu noqon. Fayastalimu wuxuu salaami alxajar alaswad, xajarka xajaradkaa buu salaamaya haddii suuragal noqoto. Haddii suuragal noqoto way zaxmadii badan, mar haddaad ka baxday saad ugu noqoto waa adag tahay. Haddii la kuu suurowdo, nabiga waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, markuu dawaafka bogay oo tukaday ayuu intuu xajar aswad ku laabto dhunkaday buu Safa iyo Marwa haddana aaday. Fayastalimu alxajar alaswada ayuu salaami. Uma yakhruju waa baxaya min baabi safa, albaab la yihahdo baabu safa oo xagga safa markii loo socdo laga galo, kaasuu ka baxaya. In araada hadduu doono an yascaa inuu sacyigii la imaado, waa kaan soo sheegnay sacyiga dib baad iskaga dhigan kartaa haddaad qaarin tahay ama ifraad aad tahay, xaj cumro isku darta ama xaj keliya aad tahay, dib baad udhigi kartaa. Dawaaful ifaadaha dambe ayaad ka dambaysiin kartaa, haddaad rabtana waad soo horumarsan kartaa. Marka wuxuu leeyahay uma yakhruj min baabi safa ida in araada hadduu doono an yasca inuu sacyo alaana hadda oo dawaafulquduumkan hadda uu waday ee uu dawaafay inuu raaciyo hadduu rabo, baabu safa buu ka geli. Walahu waxaase u banaan taakhiiruhu taakhiiru sacyi, inuu sacyigii bayna safa walmarwataha uu dib dhigo bacda dawaafilifaada, dawaafilifaadaha imaan doona maalinta 10aad ka bilaabato halkaa imaan doono ayuu dib iskaga dhigi karaa oo dib ugu dhigi karaa sacyiga. Fayabda wuxuu ku bilaaba, fayabda marka sacyigiiba hadda la soo hormariye ku soco, wuxuu leeyahy fayabdau bisafa, safuu ku bilaabi. Safa iyo Marwo socodka la ordaayo xagee laga bilaabi? Safa ibda-u bima badaa allahu bihi, riwaayo kale nabda-u bima badaa allahu bihi, meeshuu ilahay ka bilaabay ina asafa walmarwata buu ilahay yihi, safa waa laga bilaabaya bisafa. Fayarqaa calayha, buurtii safa ayuu fuulaya alrajulu ninka oo haweenkii way ku yar adagtaa laga yaabaa, laakiin ninka buurtii buu fuuli. Hadda buurtii waa la xidhayba, in yar oo yar yar gebi ah oo yar xoogo taaga amaa kaso baa loo ogolaya dadka, inta kale waaba laga xidhay. Ayib, fayarqaa calayha korkeeduu fuuli buurti alrajulu ninka qadra qaamati rajul, qof dhexdhexaada inuu istaagay istaagiis in dhan ayuu buurta fuulaya, xataa yara albeyta ilaa kacbadii uu ka arko, saas isku soo gedinaya, markaasuu kacbadii deena dib u soo fiirinaya. Min baabilmasjidi, masaajidka albaabkeed, albaabka masaajidka ayuu ka soo fiirin kacbadii, saas u soo fiirinaya. Safa ayuu ka soo jeedsan, kacbadii buu soo qaabili, albaabka masaajidku isha ka dusin, xaggaasuu kacbada ka fiirsanaya. Wax albaaba hadda kala xeera ma jirto qumane oo derbiye waa jiraan, laakiin waxa weeyaan waa isku furan tahay, meelo badan baa isku furan. Marka min baabilmasjidi kacbadii hadda awal Safa iyo Marwa waxay iyo kacbada iyo Masjid Alxaraam way kala ahaayeen, laba meel oo kala duwan bay ahaayeen. Walidalika dawaafka waxaa loo shardin jiray inuu daahir yahay qofku, xadda daahir ka yahay sacyiga, laakiin shardi ma ahaan jirin. Hadda laakiin masjidkii bay kusoo wada galeen, masjidkii ayay soo wada galeen oo ay ku wada jiraan. Oo haweeneydii hadda xaa'ido hadday xaysho, markay dawaafka ay bogtay oo sacyiga u dhaman yahay hadday xaysho, hadda waa inay baxdaa masaajidkii, ilana ma dhexgeli karte, masaajidka ma dhexgeli karte. Safa iyo Marwana masaajidkiiba hadda kama noqday, awal waa ka baxsanaa. Qadra qaamatin buu yara lbeyta ila baab lmasjidi fayastaqbilu lqiblata, qibladii buu qaabilayaa, wayuhalil waa tawxiidsanaya, wayukabir waa kibaaranaya, allahu akbar buu dhahay, laa ilaha illa allah wey tahliilkuna waa laa ilaha illa allah buu leeyahy. Wayukabir waa kibaaran, allahu akbar buu dhihi. Fayaqulu wuxuu lehy laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiit biyadihi alkhayr wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Siiqooyin kale oo ku imaadeen tawxiidkaas ku dhawaaqi. Waxaa ii qoran allahu akbar, allahu akbar calaa ma hadaana, wuxuu nagu hanuuniyey, walxamdu lilahi calaa ma awlaana, nicmada uuna siiyey buu ku mahadsan yahay. Intaan aana ii qoran tahay, idinka ima qoran sooma. Laa ilaha ila allah wallahu akbar, laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kuli shayin qadiir. Ayadana waa jirtaa, ducadana waa akrinaya. Anjaza wacdahu wanasara cabdahu waacaza jundahu wahazama alaxzaaba waxdah, ayadana ducadana waa jirtaa. Waxaas o dhan iyo adkaartaas o dhan iyo tawxiidkaas o dhan baa la akrin. Uma yadcuu waa ducaysanaya bima axaba, wuxuu jeclaado ayuu ku ducaysan. Wax alla wuxuu jeclaado oo adduunya aakhiraha oo uu rabo ayuu ilahi subxaanahu watacaala ka baryi, wuxuu ka magangalana waa ka magangalaya. Uma yuciidu hada dikra, markuu intuu dikrigaa iyo tawxiidka akriyo oo ducaysto, haddana mar labaad buu haddana ku soo celinaya tawxiidkii, haddana waa ducaysa, saddex jeer saa ku wadi. Uma yuciidu hada dikra, dikrigaasuu ku soo celin kulahu dhammaantiis ayuu ku soo celin tawxiidkaas. Waducaa, ducadiina waa ku soo celin thaaniya mar labaad, wa thalitha mar saddexaad, saas u wadwaday. Markaa weli muun dhaqaaqin. Uma yanzilu, markuu intaa la imaado, Yuu yanzilu degi min asafaa, buurtii safa ee u saaraa ayuu ka degi, xagga iyo Marwuu aadi. Fa yamshi, waa soconayaa, calaa haynatihi, calaa haynatihi. Hayna macnaha waxa weeyaan calaa rifqihi. Nacam, rifqigiisa iyo dhimrintiisa iyo sakiinadiisa, xasiloonidiisaas ayuu iskaga soconayaa. Ta'aniga iyo tartiibta ayaa waxaa la yidhahdaa hayna ah la yidhahdaa. Nacam, calaa haynatihi ayuu ku socon si degan, xataa yabqaa, ilaa uu ka haro, xataa yabqaa, ilaa uu baaqi ka noqdo, baynahu asaga iyo wa bayna ilmiili alakhdari, diilinta cagaarka ah iyo almucallaqi la suray birukni lmasjidi, masaajidka tiirkiisa calaamada cagaarka ee la suray, ilaa ay ka hadho calaa yasaarihi, bidixna ka qabanaysa, ilaa ay oga jirsato qadra 6 adrucin, 6 diraac, 6 dhudhun, 6 dhudhun wax dhan ilaa uu ka gaaro intaa wuu socon. Calaamadaasi akhdarka ee cagaarka ahee tiirka masaajidka tiirkiisa dhanka midigta la suray, markaad u sii socoto Marwa, halka ayada calaamada ayada markaa 6 diraac uu kaaga haro, intaasaa iska soconaysa halka markaad marayso. Fa xiinaidin meesha markuu gaaro yascaa, waa ordaya, sacyan orod shadiidan daran buu ordi, xataa yatawasada, ilaa uu dhexda u galo, bayna almiilayni alakhdarayni, labada meel ee cagaarka ah, alladayni labadaasoo axaduhaa midkood fii rukni lmasjidi, masaajidka tiirkiisa iyo ruknigiisa bidix kaa qabanaya, walaakharu midka kalena mutasilun la xiriira bidaari Alcabaas, Cabaas daartiisa la xiriira. Wax Daaru Cabaas la yihahdo hadda jira male. Waxaa weeyaan meeshii waa isku furan tahay, waa la isku fakatay. Waa togii ay Haajara radia allahu canha, umu Ismaaciil calayhi salaam, meeshii togaha ay ordaysay, intii togaha baa la ordi. Marka meeshii toga ka bilaaban jirana calaama loo yeelay akhdara oo xagga tiirasha, laba tiir baa xagga calaama laga mariya, korka korana waxaa lagu sameeyey dhalooyin ama baalahan muxuu ahaa muraayada laydka ah oo cagaar ah ayaa lagu sameeyey. Halkaa markaad maraysa aad ordaysaa. Meeshii kale ee muxuu ahaa toga asagaa uu ku dhamaanayeyna calaamo kale ayaa haddana. Marka labada calaamo inta udhexaysa waxay ka dhigantay waa togiya orod ayay ka dhigantay. Saas wey macnaha. Mutasilun bidaar Alcabaas buu kuleeyahay. Fa xiinaidin meesha ayada ah markuu gaaro Daarulcabaas iyo masjidka ruknigiisaasi liilanka udhexeeya akhdarka markuu marayo, yatruku sacya, orodkii buu dayn, ashadiidi ee dara, ashadiida ee daraa. Wayamshi, waa soconaya, calaa haynatihi, tartiibtiisu iska soconaya, tartiib buu iska socon, xataa yaatiya almarwata, ilaa uu Marwo ka tago. Safuu ka tegay soo maaha, Marwuu u socdaa, ilaa Marwo u ka tago aayar buu iskaga soconaya. Nacam. Fa yascadu meeshan muxuu ahaa albaabkan ya aha togan asaga ahen leenahay laba calaamo oo midna laga ordaayo midna lagu dhameynayo leeyahay. Toga asaga wuxuu soo dhow yahay xagga Safa, xagga Safo soo xigaa, Safo u dhow yahay. Nacam. Fa yascadu marka Marwo ilaa uu ka tago caadi iskaga soconaya, hadduuba orodka ka baxay waa soconaya ilaa uu Marwo ka tago. Fa yascadu calayha, Marwa korkeeda ayuu fuulayaa iyadana, sidii buurtii Safa u fuuloo kale ayuu iyadana u fuuli. Marwada ka gaaban, Safada buurteeda weli aad bay u dheer tahay, amankan waxbaa ka dambeeya. Wayatii bidikri, wuxuu la imaanaya dikrigii aladi qiila la yihi cala Safa, Safa korkeeda, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, iyo dikrigii buu la imaan. Waducaai, ducadiina waa la imaanayaa uu markuu Safo taagnaa uu ku ducaysanayay. Fa haadihi markaas uu Marwo tegey maratun, mar baa loo xisaabaya hal toddobadii sacyi. Sacyiga beena Safa Marwa 7 jeer wey, laakiin dawaafka iyo sacyiga waxay ku kala duwan yihiin. Sacyigu asagu sii socodkiisana kow baad dhihi, soo noqodkana labaad dhihi. Markaad Safa usii Safa ka tagtood Marwo tagto, kow baad dhihi. Markaad Marwo ka soo noqoto ood Safa imaatana labaad dhihi. Markaad Safa ka tagto ood Marwo tagto, saddex baad dhihi. Safaad ka bilaabi, Marwana way ku dhamaan. Laakiin dawaafka maxaan ku soo maray? Xajarul Aswad baad ka bilaabi, saa u soo socota, asaga markaad imaataa kow lagu dhihi, isagaasay ka bilaaban kuna dhamaan. Saas wey macnaha. Fa haadihi midani maratun marwa. Uma kadib yanzilu, waa soo degaya, Marwuu ka soo degi, ila Marwana buurba wa saraay. Fa yamshi, waa soconaya, fii mawdici mashyihi, meeshii la soconaya caadi la soconaya waa socon. Wayascaa, waa ordaya, fii mawdici sacyihi, meeshii la ordaayey oo meesha iyada aheed labada calaamo laheed markuu mara u gaaro yuu ordaya. Waa qofkii dee ordi kara, qofka waayeelka, haweenka iyaga kuma jiraanba, haweenka orodka kuma jiraan. Qofka xanuunsan ama cajizan ama waayeela ayaguna waxba maarata ma ordayaan. Nacam. Walidalika Cabdullahi bin Cumar radia allahu canhu oo sacyiga iska socda intuu nin arkay wuxuu yidhi: "Maxaa u socota dadka ordayaani?" Markaasu wuxuu yihi: "In sacaytu faqad sacahu rasuul, wain waan arkay nabiga oo ordaaya haddaan sacyiyo, haddii aan iska socdana nabigoo socda waan arkay oon ordaynin. Wa ana shaykhun kabiir," buu yidhi, "ana nin odayaan hadda ahay," saasuu yidhi. Wayascaa fi mawdici sacyihi ila safaa, xagga Safa ayuuna aadaya. Fa haadihi markuu Safa tagana marataani, laba weeyaan, labay u noqon. Fa yuciidu dikra, dikrigii buu soo celini, waducaa, ducadiina waa soo celini isagoo Safa saaran. Uma yadhabu ila almarwati, Marwu haddana soo aadi. Fa haadihi markuu Marwo imaadana halaathatu, saddex u dheh. Yafcalu, waa samayn, dalika saamu ku socon, xataa yukmila sabcan, Ilaa toddobadii uu ka dhamaystirto. Marka toddoba u dhamaystiraya. Nacam, yakhtumu bilmarwati, marwuu ku khatimayaa, marwuu ku khatimi. Safay ka bilaabani, marwana way ku dhamaan. Nacam, wa waajibaatu sacyi arbacatun. Miyaan joojinaa? Ya inaan dhamayno ma ficna maya. Ya ilahu naga dhamay bay taaganta somaada. Kitaab weyn buu noqday, minhaaj buu noqday, lasoo jira. Bal dib ha loo akriyo oo dib ha loo daalacdo oo wax badan ha la isku daydayo. Kitaab culus wey kitaabka, aad u qiimo badan, cilmi badan, cilmi aad u fara badan baa ku jira meeshan. Marka aad ha looga faaideysta insha Allah. Halkaa mar un si fiican isku day inaad ka meel keeni karto. Billahi tawfiq, wsala allahu wasalam ala nabiyina Maxamedi wala alihi wasaxbi ajmaciin.